Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ka salaamaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland meelay ku nool yihiin. Waxaanu leenahay, waxaanu halkan baaq uga diraynaa shacab weynaha reer Somaliland. Waxaanu leenahay heer Awdal iyo xildhibaanka hadlay iyo weriyaha hadlay Ilig la yidhaahdo. Waxaanu leenahay heer galbeedku waa nimankii Somaliland haddii ay u samaynayaan gobollada galbeedka jabhada ka samaynayaan oo ay Somaliland ku duminayaan, iyagay u taallaa. Waxaan leeyahay SSB maxaa keenay inay samaysanto? Waxaa SSB keenay SSC markay daga samaysantay. SSC iyo SSB baanu anagu isku hayna. Nin kale maanta SSB ha la baabi'iyo iyo G36-ka heer Ceerigaabo waa nin leh Maakhir State iyo ha lagu biiro ninka nimanka la yidhaaho SSC dalka ha qabsato. Markii Laascaanood Somaliland ku dagaalamaysayna, xildhibaanka iyo inanka Ilig la yidhaahdo iyo niman badan oo godka ka soo baxay iyo odayga la yidhaaho, caaqilka la yidhaaho, caaqilkan la yidhaaho maanta nabadda baaqa nabadeed dirayey ee Ciidagale ee la yidhaahdo, maxaa magaciisi war caaqilkaa dee, waxaan leenahay ee u dirayey meesha le Ogaadeen u dirayey ina Jaambiir, ina Jaambiir, haa, ina Jaambiir. Waxaanu leenahay waa niman doonaya SSC inay SSB hoos geeyaan, G36-ka Ceerigaabana inay SSB hoos geeyaan. SSC kama hadlaan oo baaq colaa uma diraan cudhaadhan. Waxay dhahan waa shacab heer Somaliland bay dhahan, dhibaatada ha laga daayo, yaan la dhibin, waa dad wacan, waa dad Soomaaliyeed. Waxaasay qaadaan. Waxa aan Somaliland niman la dagaalamaya ayaan anigu arkaa oo leh haddana SSC waxaanu leenahay hor taalla oo ku beegan tahay iyo SSB baa ishaya iyo SSC. Waxaa la isku hayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Hargeysa lama gaadhin, Hargeysa la yskuma hayo. Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodlaanu isku hayna annagu. Marka Somaliland ay qarankii fashilisay oo nimanka heergeelbeed fashiliyeen ayaanu jabhaddan samaynay. Ninka aan ka hadlayn SSC ele SSC SSB ha la baabiyo si SSC u taabato. Ciidanka qarankaad ka sheekaynaysaan waa ciidankaad shalaysto aad dhaliilayseen. Ciidanku maantuu ciidan qaran noqday? Xildhibaanka waxaan leeyahay, shalay markii Laascaanood dagaal ku soconayay waa ciidankii dadka xasuuqaya, heer Laascaanood xasuuqayay ee aad tidhaahdeen dadka yaan la xasuuqin, ee aad baabi'iseen, ee aad aqoonsan weydeen, ee aad dacwadaha ka dirayseen. Ciidanka qaranka ee aad maanta leedihiina la hoos tago, miyaanu kii shalay Laascaanood aad ku cambaaraynayseen ahayn? Idinkoo xildhibaanaa, idinkoo caaqilaa, idinkoo salaadiina, ciidankii qarankii aad ciidankii qaranka way naga dhammaatay, inta hadhayna naga soo rarta. Haddii aad galbeed jabhada ka samaysanaysaanna waanu idin soo dhoweynaynaa. Sacad Muuse ha samaysto, Sabaroon ha samaysato, galbeedkiina isku annagu waxaan isku haynaa gobollada bari, SSC iyo SSC iyo SSB iyo G36-ka Ceerigaabo. Hadda waa Ceerigaabo kuwa jooga, Garxajiska jooga, waxay isku hayaan saddexdaa gobol baanu isku haynaa, gobolladaa saddexdaa baanu isku haynaaye. Haddaad qoladiina galbeedeed samaysanaysaan oo aad idinkuna gobollo samaysanaysaan oo aad ha odhanaysaan, ha iyo ha iyo Awdal, Awdal iyo Hargeysa oo Maroodi Jeexa m iyo Awdal iyo meesha la yidhaaho ama Gabiley, aad saddexdaa isku qabanaysaan, dee idinka idintana jabhada ka samaysanaysaan, samaysta, waanu soo dhoweynaynaa. Idinkuna saddexdaa isku qabta. Waa sidaad u dhigteen qarankee, waa Hargeysa iyo Awdal iyo meeshii la xanibay, meeshii la xanibi jiray, lixdii goobood la xanibi jiray, ma garanaysaan? Lixdii goobood aad isku haysateen, dee idinna ka bilaaba ee ahaa Saylac, Saylac iyo lixdii goobood dee isku fuula oo tiknikada isku saara dee oo rasaasta isku rida. Annagu se waa hawshii aad noo dhigteen way noo taallaa. SSC iyo SSB iyagay u taallaan hadday isdilayaan iyo hadday heshiinayaan. Ninka xildhibaankana waxaan leeyahay, dee xildhibaan Awdala baa tahay, xildhibaanadiinu dee xildhibaan Awdal baa tahay. Kuwa ka Sanaag ka iman xildhibaan Sanaag weeyaan.
Haddii aad qarankii fashiliseen oo aad shalay Laascanood ku fashileen oo qarankii ciidankii aad shalay fashiliseen ee dembiilayaashaha ee gacan ku-dhiiglayaashaha ee aad Dhulbahante lahaydeen iyagaa xasuuqay ee aad afka garaadka kula hadlayseen, dee annaga ha nagu waalin, hanu odhan maanta la hoosgeeyo. Ma hoos tegayno. Marka SSC la qarameeyo ayaa SSB na qaramoobaysa. SSC iyo SSB mar bay wada qaramoomayaan oo Somaliland ku wada qaramoobayaan, ama laba saddexda gobol bay ku kala adkaanayaan. Waana abiyo awoowayaashii isku hayay saddexdaa gobol. Inanka 20 jirka ee Caynaba ku dhashay ee Habar Jeclo iyo 60 jirka ayaan soo gaaray iyadoo la yidhahdo Dhulbahanta iskuma heshiinayaan gobollada oo kuma heshiinayaan Sool iyo Cayn ku heshiin maayaan. Halkiibay taallaa. Xildhibaankana waxaan leeyahay waanu soo dhaweyn haddaad Awdal State samaynaysid oo lixdii goobada lagaa haystay ku dagaalamaysid, adigana waa ku soo dhaweynaynaa. Kuwa kalena waxaan leenahay haddaad idinkuna difaacanaysaan Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Baashi, idinna waa soo dhaweynaynaa. Ciidamadeennu iskuma gurmadaan baa dhaha, waa iskuma gurmadaan. Hala kala jeesto. Ninka Dacawale ee Arabna waxaan leeyahay adna waanu soo dhaweynaynaa Arabka iyo Habar Jeclada iyo Ciidagala Bari iyo iyana waa hadday halkaa iska celi Habar Yoonis Galbeed iyo Etoobiya hadday wax iska celiyaan, iyaguna Awda halkaa iska celinayaan, iyana waa soo dhaweynaa. Annagu haddaanu se gobollada bariga nahay, SSC iyo SSB iyo G36-ka Sanaag, waxa weeyaan waxay ishayaan rag baanu ishaynaa. Xildhibaan qaranka Somaliland fashiliyey, idina kuwii la fashiliyey baa tihiin ee shalay lahaa xaqdaraa lagu samaynaya nimankiina galbeedka jooga ee xildhibaanku ka mid yahay, ee uu ka mid yahay Jaambiir ka mid yahay, ee uu ka mid yahay rag daqarale oo soo bixi doona, oo ay ka mid yihiin kuwo kale, oo ay ka mid yihiin rag badan aanu ognahay, oo ay ka mid yihiin kuwa u dhashay Hargeysa oo iyo Gabiley, iyana waxaasoo dhan waanu ogsoonnahay. Ka baxaanu idin leenahay SSB, SSC, G36-ka Sanaag xilbaa saaran, xilbaa saaran. Maalinta SSB, SSC hadday Somaliland ku qaramowdona, SSC maalintii qaramowda ciidamadaana la baabiinaya. Inta kale ciidamadaasi waa jirayaan. Ha boqonta ha qabanina. Nin kale ciidanka qaranka ha lagu daro. Ciidanka qaranka kii shalayto dembiga aad u saartay meanu kii ahayn, kii aad lahayd dad bay xasuuqeen meel ahayn, miyaadan kuwaad Laascaanood ka soo saarayseen ahayn, miyaydaan kuwaad ku moosanaabayseen ahayn? Waaryaa, waaryaa, gurguuradka joojiya, si wacan isu taaga. Eeta deegaanadiina idinkuma haysano. Hadda sameeya, hadda sameeya, hala sameeyaanu leenahay. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Hubkii qaranka in bar la qarsaday waanu ognahay, in la kala qaybsaday waanu ognahay, in hawluhu kala hagaagsan yahay waanu ognahay. Ku dagaalama, ku dagaalama. Reer galbeedku marba waxay keenaan wixii kale ka daran, hadba waxay keenaan car. SSC, SSC ma soo hadal qaadin. SSB iyo G36 buu ku wareegaalaysanaya. G36 iyo SSC iyo SSB hawl baa u taallo, goboladoodiibaa hawl laga dhex beeray oo la dhex dhigay. Way annagayna noo taallaa. Idinku galbeedkiinaa iska dabaashoo lixdii goobood ku heshiiya, lixdii goobood iyo meelihiinnaa iyo awdashiinnii iyo maroodijeexdiinnii iyo intiinnii mara. Xoolihiina waa la joojiyey, xoolihiina waa la joojiyey. Waxaanoo leenahay Xasan Sheikh, xoolihiina waa la joojiyey, si ha u taag ha taagnaadeen, annagaaba isbaranayne. Xasan Shiikhna waxaanu leenahay xoolihii aad joojisay waanu kugu hambalyaynaynaa, jooji. Bal xasiig ha la dhoofiyo, xasiig iyabaa loola jiray. Dhaqaalaha dalku wuxuu yaallaa baa laodhan jiray Hargeysa iyo Berbera ayuu yaallaa iyo galbeede. Xasiigta dhoofiya, xoolihii la joojiye, xoolahana ha taagnaadeen baanu Xasan Shiikh leyna, waanu kala baxaynaaye. Ha taagnaadeen xooluhu, ha xidhnaadeen. Xasan Shiikhow, ha la xidho. Mar haddii Somaliland maanoo baalay Somaliland tahaya, Somalilandna hooyadeed ha wasto hadday doonto. Waxaanu leenahay annagu ama waanu isdili ama waanu kala adkaan ama dhulka annagay noo taallaaye. Ninkii ciidanka qaranka wax ka joogoona alee fiid oo la guur ee xukumow aan Somaliland rabinow ee sadayuusiintii shalayto ka hadlayey lahaa ciidanka qaranku waa gacan ku dhiiglayaal, yaani maanta noo ammaanin ciidankii qaranka, yaani noo ammaanin oo odhan hal hoos tago ilaa aanu ogaado ciidanka qaranku inuu ciidan qaran yahay Oo muwaadiniin yahay. Xildhibaanada marra Jabuuti usii gurguuranaya, marra Etoobiya u galgalanaya, marra Xamar u gurguuranaya, ilaa ay caddaadaan oo sharciyadda wax lagu qabto oo Somaliland la kala hufo oo uu madaxweynahan joogaa kala hufo. Ciidanka SSB iyo G36-ka Sanaag way jirayaan, way jirayaan. Iyo Togdheer, iyo Togdheer, iyo Togdheer, SSB iyo G36 Togdheer, gobolka Togdheer baa madaxtooye noo ah, iyo galbe Togdheer baa noo caasimad noo ah. Haddii iyaga siday ugu tahay Garoowe ugu tahay, annaga caasimadayadu waa Togdheer. Togdheer baa nalooga ayaa hawshayadu taalla. Madax dhaqameedka heer Togdheerna waxaan leeyahay, waar midooba, midooba, weerar baa lay lagu hayaa ee midooba. In maanta la yidhaaho Burco waxaa maraya ciidan sidii shalay lalahaa ciidanka qaranka Laascaanood loogu maagaya, maanta loo maagaya inamadeenii isxilqaamay ee qarankan difaacay ee badbaadiyey, maanta dhaliilo loo yeelaya. Kuwii soo weerarayna ma dhaliilayo ninka 40,000 nimanka qaataa ee mushaharka ku qaataa. Waxay dhaliilayaan kuwa lacagta inay sii qaataan sababay ayay dhaliilayaan. Xildhibaankaasi wuxuu dhaliilayaa, ma dhaliilayo saaxiibkiisii guddoomiyaha ahaa, ma dhaliilayo nimanka uu shalay Jabuuti kula shiray, ma dhaliilayo kuwa qaranka duminaya. Wuxuu indhaha ku hayaa halka ciidanka dalka laga difaacayo, Somalilaanta laga difaacayo ayuu dhaliilayaa. Ciidanka qarankuu shalay dhaliilay markuu Laascaanood ka difaacayay oo ay maagayeen. Maantana maxay maagayaan? Kuwii dambe ee kacay ee iyagu istiray ee aan mushaharka qaadan ee aan lacagta qaadan ee gawaadhidooda iibsaday ee hubkooda iibsaday ee SSC ka hortegay ee SSB iyo T36 la baxay. Markay arkeen in qarankii la kufsaday oo ay kufsadeen rag oo dad kufsadeen oo guurtidii ay habsaantay dadka wax ka qaban jirtay, waxaanu leenahay guurtidaa waxaan wax ka qaban jirtay, guurtiduna waa wasaasaqday, way isku daadatay. Waxaanu leenahay dalku bilaa guurti weeyaane, dhaqanka madax dhaqameedka xalaashaa ee heer Somaliland ee la og yahay hala geeyo guurtida, waar ha la geeyo ilaa inta Saleebaan Gaal ugu horreeya meesha halka laga diro. Shacabka waxaan leeyahay, haddaad doonaysaa Somaliland inay sii jirto, guurtidaa ka horeysa ee SSC iyo SSB iyo G36 iyagu difaac bay iskugu jiraanoo mid qolana waxay leedahay Soomaaliyaanu doonaynaa, qolana waxay leedahay Somaliland baa jiraysa. Kuwa markaa la doonaya kuwii lahaa Somaliland baa jiraysa dhaliilayaan. Waxaanu leenahay kuwii lahaa Somaliland ma jirto ma dhaliilayo xildhibaanku, ma dhaliilin, ma dhaliilin kuwii Somaliland weli maarag er dhaliilow ku wado. Kuwii lahaa Somaliland ma jirayso isna ma jiraysuu taagan yahay. Marka haddaanu kuwaa dhaliilayn, waxaanu leenahay xildhibaanadu waa inay iyo guurtidu waa inay isxalaaleeyaan ama ay meesha nin waliba cidduu doonayo qoryaha saaro dee ee ninna gurigiis. Annagu Boorame maagi mayno hadday caawa 700 gaadhi saaraan tignikada, Hargeysina hadday saarto maagi mayno. Goobihiinii isku qabsada dee, annagu se gobollaan annaga iyo nimankaa iyo magac baan isku haynaa. Somaliland waa jiraysaa iyo ma jiraysaan isku haynaa. Ninka annagana tilmaama markaa waa nin annagu waxaanu taagano ergeygu yahay Somaliland baa jiraysa, annagaana ka talina saddex gobollada bari annagaa ka talinaan anagu leena. Idinna waxaad leedihiin ninka ile Somaliland ma jirto isagoo lacagtaydii qaadanaya, Somaliland ma jirtaan taageersanay, adigu hubka dhig oo ciidankii qarankan shalay dhaliilaya hoos tag. Goormuu wacnaaday ciidankii qaranku? Goormuu wacnaaday adigii shalay dhaliilaye? Waar aad iyo aad baan ii salaamaya. Nin walooba intaad gaadhigaaga fuulo halaisnabadgeliyo.